Marka waxaa waa isaga ugu fiican yahay baluud ma laha. Dadku markay baluud leeyihiin maarata fanaaniinta waxaa dila.
Ha.
Qofka markuu qayilo wuu haraa.
Waa ka harayna.
Asaga ma harayno, subaxdii aroorta hore waa heli keenay qol yar oo ciriiri ahaa, toddoba fanaan.
Wallah waa xasuustaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa xasuustaa.
Wuxuu watay shaati yar iyo baasha masjaakada ah oo kor laga gashto.
Iyo kaba saandala.
Marka labadooda waxaa ugu tugtug roonaa Qadarkeeyow iyo asaga.
Si fiican.
Marka Qadarkeeyow wuxuu jeclaa heesahan oo raabka maarata, iyo wuxuu jeclaa codka Cumar Dhuule.
Si fiican.
Yuu jeclaa.
Maya, laakiin hees ani programka ka hadlayo, programkii Magan lagu soo saarayo waaya, markaas ma jirin Qadarkeeyo.
Haa, marka Qadarkeeyow ma jiro, marka dambe uu ahaa, marka dambe uu yimid, haa.
Kadib uu soo Kadib aan programyo tiro badan isla sameyno oo waraysi ah.
Aad la samaysan, haa. Marka ninkan heesta Magan oo ku furay waxaa
Kale.
Allah Ciise ka.
marka ii duubayo oo shaqadan qaabilsan oo ninkan aan kontakti uga dhigay nin la yidhaha Cabdifataax, curudka aabbahe dhale.
Fadka wallaahi waa ninkaa waxaa waa haddii abaal lagu leeyahay.
Curudka aabbahe Maxamedaa dhale Cabdifataax Fadka la yidhaha. Fadka waa ninkaan soo duubaayo heestan aan aragta waxaan fadhiyaa cidlada iyo heestaan arkaysa ee ku jiro
Heesaha
Ani waxaan ku bartay
YouTube.
Samsam.
heestiisii ugu horreysay.
Ma taqaannaa heestaan lambar 4 ku qaadayo, waxaasoo dhanba, all of them.
Wax oo iyo heesta maxay ahayd oo caatada aad tahay isheg.
Mas'alo la yaabliyo waa mashaakil gooniya.
Ay, taas waa oga, taas waa oga, laakiin hees kalaa jirta, hees kalaa jirta. Hees kale
Wallahi taasaan igu horreysay arkaa umalanaya heestii ugu horreeyay waagu soo saaray.
iyo caadi caadi wuu iska dhigayaa iyo
Hada iska dhigaya si fiican waxaasoo dhan. May ani hadda markaa meeshaan
si markaa Dayax Nuurshe ku qortaan channel dhan uu leeyahay Curubo Films, Dayax Dal Nuurshe Curubo Films ta ku qorto waa arkaysaa. Waa kanaaday heesta
Ah,
hadda Curuba Films daa qof walba ku filan tahay haddaa Curuba Films daa, sababtoo Curuba
qalbi taahay. Ha cabasho
Curubo Curubo film ha.
Films dadkoo dhan meesha iga barteen waa.
fiiri tan xitaa asaa ka soo duuba, fiiri tan sugiya cabsina. Marka waxaa waa isaga ugu fiican yahay baluud ma laha. Dadku markay baluud leeyihiin maarata fanaaniinta waxaa dila.
Ha.
Qofka markuu qayilo wuu haraa.
Waa ka harayna.
Asaga ma harayno, subaxdii aroorta hore waa heli. Anaa loo soo baashaala intay ku wada jiraan markay heshiisi waxaa waa nin caata u baktiye wey. Fiiri halkaanay ku wada jiraan. Marka Curub Film markaa qortiin qalbi taahay baa telefoonka dira
U yaraadeen waagaas aad u yaraadee, baby buu ahaa soo maha, cunug yar buu ahaa.
kadeed. Ah,
Qalbi tahay isagaa la xameeyey, isagaa laxanka saaray. Qalbi tahay waa telefoonka dira.
haa, anaa la qalbi taahay baa telefoonka dira. Ha.
Masha Allah.
Hees waxaa jirta niyo aan kuu dhiibi moogtaa, waa iloobi moogtaa oo markaa lixdan ka jaraa hal qura
Markaad 60 joogtiba labo ka jara hal eber, markaad ku lamaantuhu ladiga daaya naftee, baby daaya naftee. Xasuusta xasuusta xasuusta.
ha ha ha
Wallahi maasha Allah, Daahir talent aa leedahay, meel walbo waad gashay adigu, meel aad dhaaf.
Hadda heesta hodan indhahaygii hamigii qalbigaygii asaa la xameeyey, heesta asaa sameeyey,
Maasha Allah.
ha dumarka iyo
macnaa ereyada xitaa asaa sameeyey. Horyaalkii dumarka iyo waxaa tahay lama huraan haldhaa wadankeeda iyo hidiyo dhaqankeeda jecel, heestaas asaa sameeyey.
ha. Waxaa jirta sheeko oo caan ah oo Dayaxa u dhiibay oo qiso caan ah jirta oo cajiib ah oo dhex marayso oo dhex maraysa laba fanaan.
Intuu joogo intuu nala joogo hal hees hal hees oo macaan. Ay,
Waxaa jirta hees oo caana oo dhex maraysa laba fanaan ayaa jirta.
hal hees oo macaan oo naga herow.
Ya hal mar deg soo laabo mudugaangiyo codkaaga macnaha baalkaa wasbasahay. Waxaa jirta hees caan ah oo laba fanaan oo caana dhex maraysa, waa ka qariyay marka Dayax ma sheegin. Waa qiso dhab ah oo laba fanaan oo caana oo jacaylkoodii awsa guulaysan laakiin u dhexaysa waay.
Allah yacisak.
Heesta waxay leedahay: indhuhu waxay eegayaan, waxay u ilmaynayaan iftiinuu soo bixiyo ruuxii ka ahaan karayn, haddana waa amar alle anoo oontuga go'ay.
Wale anoontii uga go'ay, haddaan aqalkeeda tago, haddaan ag istaago, haddana eray uma sheegan karo. Acuudu billah, heestaas caadi qisada dee gadaalaan ka maqla laakiin.
Ha ya ha. Waxaa wada socda qisadaas iyo haddana erey uma sheegan kara iyo waxaa wada socda haddaan jirayaa jacayl, haddaan jooga caashaq galay iyo Waxaa wada socda eber miya eber miya iyo waxaa wada socda xamar aan ku dhex ooye iyo waxaa wada socda qalbi tahay baa telefoonka dire iyo way wada socdaan. Waa asosiyad qisa ah, ma fahamti?
Waa Yurub Geenyo, Sacdiye Siman, Qadarkeeyo, Dayax Dalnuurshe wada
Waxaa socda hees ay qaado dee qofaan igu haysan baan haqalka u taagayaa sidii ii helay jacayl miyaan ladayaa hurdo dhalaartiina hargalaa jeesjeesta iyo waayahan afkii baa juuqda gabay jawaabihii yaabkalaa jihadiisoo igama lumin. Waa waxay ahaayeen asosiyad sheeqiso oo saa isugu xiran, ma fahamti? Haa, markii dambaa la qaraaray ah waxaa imaanaysa hees la yidhaahdo u xooray sidaad u xoortay.
Uxooray, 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 uxooray sidaad u xooray. Aniga soo qaadi jiray heestaas. Jacaylkaan xurmay kumaalay, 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 xambaaro xilkiisa qaaday, xaq dhowre xumaan u diiday, intaan xiji karo adkeeyey, oo intaan xiji karo adkeeyey.
Ha, oo intaan xidhi ka dhigtay. Fiiri, marka laakiin marka heesta halka hees laga soo tago oo la yidhaahdo, marka heesta laga soo tago la yidhaahdo ee hodan indhahaygii heesta waxaa weeye marka qofka markiinoo dhalinyarada ah hadduusan balwad ahayn wuu guulaysanayaa.
Si fiican.
Laba arrin iska ilaalisaan rabaa waa inaad noqotaa.
Daahir Calasow, ninkaas 8 daqiiqa ugu xiran, 9 daqiiqo. Waa inay dadku jecel yihiin baan ogaanaynaa. 100,000 waa in la gaarsiiyo.
Maya, maya, ka daa, ka daa, ka daa, ka daa, lacag waa ninka ka daa.
Waa
May, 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 aniga ducalay soo doonto.
No, no.
Aniga waxaan dhahay maxkamadda
Ah, ninkaan duco soo doonta ka daa. Meesha ninkaan halkaan oo ka jaa'iso qaadanaya jaa'iso xitaa Sheekh Aadan Dheerow soo aaday jaa'isu ka qaadanaya bas, ma faham?
si fiican. Ah, waxaan dhahay aniga afka igu batay abtigay boqorka social media waaye.
Ah ah ah. Marka waxaa weeye qofku markuu dhalinyarada ah laba arrin waa isku ilaaliyaa.
Daahiro, ninkaan inuu waxaysto qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay, laakiin dadku inay wataan jecel yihiin baan rabnaa inaan ogaano.
Marka waxaa weeye qofku markuu dhalinyarada ah laba arrin waa isku ilaaliyaa.
Ninkaan inuu waxaysto qof walba oo Soomaaliya wuu og yahay, laakiin dadku inay wataan jecel yihiin baan rabnaa inaan ogaano.
Dhegeyso, laba arrin ragga inay iska ilaaliyaan wey. Aniga intaan joogay waa u dadaal dhalinyarada Soomaaliyeed. Qof soo dhalinyarada Soomaaliyeed ee soo baxday ee fanka qof aan aniga xoolahayga iyo maskaxdayda gelin ma jiro. Laakiin qaarna way ka faa'iidaysteen, qaarna kama faa'iidaysan. Dayax baa ka faa'iidaystay, naagta yaqaanada waa ka faa'iidaystay, ee naagta laa Sacsin baa ka faa'iidaystay, naagta laa Shaadiyo ka faa'iidaystay. Ee qofka asagaa la rabaa Xamdibin waa faa'iidaysatay, waa ujeedin maanta way shaqaysanaysaa. Qofka asagaa la rabaa inuu ka faa'iidaysto jaaniskiisa. Maxaa la rabaa marka? Laba arrin iska ilaaliso. Kow, markaa caan noqoto waxaa la rabaa inaad iska ilaaliso balwadda, kow, iyo isla weyniga. Haddaa isla weynaato maaragta oo istira iscajibi oo tiraa qofka lama hadlamay. Qofka markuu caan noqdo waa inuu carruurta iyo haweenka iyo u dhex galo. Markaasaad guulaysanaysaa carruurta iyo haweenka iyo dadka danyarta ah iyo dhallinyarada iyo alala sheekaystaa. Markaas waxaad noqonaysaa qof oo legend ah oo weyna noqonay.
Aniga ma maqle? Ii kaadi niyow, ii kaadi Daahir Calasow.
Thank you.
Aniga dhegeyso, anigu maskaxdayda ku socdaa. Caawo ninkaan anigu inuusan xoolo rabin, ninkaan waa garanayaa, laakiin bal dadku inay wataan waxaa u hartay 6 daqiiqo. 100,000 waa in la gaarsiiyo, waa si toosa niyo. Go'aanka Daahirdiin baa leh.
Thank you so much. Thank you. Thank you all of you.
Dayaxow mudgal, dayaxow laa dheer mudgal, abti mudgal, dad baan u soconnahay, mudgal.
Thank you Queen of Love waa mahadsantahay adeer.
Waxba ma harin hadda, hal diyaarad waxaa hartay, hal libaaxa iyo laba diyaaradood baa haray. Bal Soomaaliya ninka haddaa wadataan wada.
Daaro, heesta Xamar cali. Heesta Xamar, heesta Xamar noogu tur, heesta Xamar dayax noogu tur.
Heesta ku tuur, Daahir Calasow, ku tuur heesta.
Heesta Xamara.
Ha,
Heesta Xamar wallahi noogu tur, heesaha heesta ugu jeclaa waay.
Okay.
Mayla kaa noo soo sheekeeyo isagaa noo hadlo.
haddaana ninkaan la gaarsiinin reer Xamarow, ninkaan waa jecelnahay, wax ka jira ma jiraan, been baa noo sheegay.
Heesta Xamar noo sii daa, heesta Xamar, heesta Xamar sida caadiga ah. Sii daaya marka dee dayuuradda kala kacda ha kacda.
Ha, dayaxow, waxba ma harin, adkayso, 6 daqiiqa.
Ee bawsuunka hala xirto, waa suunka hala xirto.
Waxaan rabaa maanta inaan sheekooyin yar idin soo kokoobo. Dad aad taqaanaan oo ganacsato ah oo Dayax ka mid yahay. Horta fikradda habeenka ganacsiga waxaa keentay oo in Dayax iyo uu ganacsiga soo galo Farxiya keentay, Ilaah u naxariistee.
Ah, Allah yarxma, Allah yarxma.
Marka dadka annagu halkaa waa sheekaysanaa, laakiin ganacsi ahaan ganacsiga inkastoo hadda ganacsiga dhulka uu hoos u dhacay ee dhowrka sane la soo dhaafay.
Isagoo meel fiican oo maraayo oo ganacsiga xoog u socdo, lacag badan laga samaynaya dhulka, oo hal mar uu mataqaan soo laabtay ganacsiga dhulka wuu soo laabtay. Laakiin waxaan rajeynaya adiga hal sano kadib 2026-ka inuu si fiican ganacsiga u bulaalo. Dhul laba goorro ma halaabo. Waxaynu ka ganacsanay dhulka, waxay samaysteen ganacsiyo gooni ah ay samaysteen, oo dukaan waxaa jiray Boss Lady, Farxi Boss Lady jiray, oo dharka ugu quruxda badan magaalada laga gato oo gacanteeda ay ku dooqdo, ku diseen garaysato, ay ku tolato. Marka ganacsigaas Dayax uu sameeyo kale Shaadina way samaysay oo ganacsi dhulkaan galnay, iyaduna dhulka si fiican uga faa'iiday. Qaaliladanaa samaysay ganacsiga dhulkayga si fiican uga faa'iiday. Xamdi Bilan baa samaysay dukaan furatay, ganacsiga dhulkay gashay, si fiican bay uga faa'iiday iyadana dhulka guryaha.
Dhulka faa'iido aanan caadi ahayna ku jirto.
Faa'iida aan caadi ahaynaa ku jirto dadka, laakiin ma oga.
Waa faa'iido ugu badan oo laga helo Ma taqaannaa business.
Fiiri. Fiiri, inta badan horta waxba kor looma dhadhaho, annaga dhihi mayno, laakiin waxaan kuu sheegayaa haddii ayna iilato oo micnaha uu sixir barar kasta yimaado, bangi baa lacagta noo taallaa oo ah dhul. Ma fahamtay?
Waa run.
Waa lagu badbaadaa. Marka sheekooyinka oo yaab kale waxaa waaye oo hadda aan Dayax Xuseen, waagii Farmaajo uu joogo madaxweynaha ahaa, nin waxaa jiray oo mucaaradka, xildhibaanada mucaarad ka mid ah. Ninkaas aniga asaga dhul baan wada gadanay, waa markii dambe waa kala qaybsannay, dhowr boqol oo ahaa Daarasalaam waa kala qaybsannay. Ninkaas wuxuu sameeyey dhulkiisa ay wuxuu geeyey nootaayo, mucaarad u ahaa moogta. Marka rag badanoo mucaaradan way la shaqaynayeen. Wuxuu dhahay nin buu kala ballamay, wuxuu yidhi bil kasta hal boos ii soo gato.
Ii kaadi marka, Daahiro, ii kaadi marka. Soomaalida la hadlaya daqiiqadii kaadi.
Maxarta?
Ii kaadi adal gacli.
Ma isuga kada kada kada, annaga lacag waa haysanaa.
Ma dhaga dhaaf, lacag waa 100,000 aa ku xijiyeysa, dadka waa keeneen, Daahir.
Baashu 200 wey.
Iska dhaaf.
Niyo Daahir Cali soo muud ka gal baashaan niyo.
Ma.
Baashaan Daahir Cali soo muud gal, yaana kaa xirin, muud gal.
Ma anaga meesha waxaa soo doonana
Hadda 200 Daahir Diini waa muuqata, laba libax maxaa kaa dhiman?
Ma no, 200 waxba kama harin inaad.
Waa laba libax intuu Hal heesoo kale Daahir, hal heesoo kale, hal heesoo kale.
Yaana kaa xirin.
Daahir, Daahiro, Daahir, dhegeyso.
Diinta hal heesoo kale, hal heesoo kale.
Mudgal bal, mudgal bal dhigantiin.
Ar muud gal niyow, ar muud gal niyow.
Hal hees Kaashay sugaadi, hal heesoo kale sii daa.
Rikaashay, muud gal niyow, muud gal adal gacli.
Ee sugan Mudgal maxaa la dhahaa?
Hal heesoo kale sii daa.
Waxaan sheegi
Muud gal niyow, haddii kale ku tujinaya wallah.
10 minutes Laba libax bis waay.
Muud gal adal gacli, muud gal, muud gal. Anaa go'aan kale, 10 kalaa u hartay, 200 haddaan loo xirin wax ka jira jacaylka
10-ka daqiiqa ma soo wadaa Maamuud gashi Daahir Diniyow. Anaa
Haa, soco marka. Dee waxaan mooday inaad khilaafaysaan mooday.
No.
Soco.
Wallaahi dhegeyso, waxaas la iska yeeli mayo. Daahir Casow, ninka waxay ku xidhaysaa 10 daqiiqo.
Dadkaan meesha daawanayo waa dad masaakiin, ma fahanto, shacab oo-
No, dayax alfanaane mudgal, alfanaane mudgal, adi mudgal. Day waxaad ku xiraysaa
Walaalow, haddaa rabtid adigu lacag ma rabtid, laakiin dadka agoontaasi, laakiin adigu waxaan ogaanaynaa bal in lagu watay iyo in kale.
Shacbiyad leeyahay.
200 ha xiro. Stos.